Guulaha socdaalka Madaxweyne Biixi iyo go'aamada golayaasha baarlamanka Maraykanku waa qaar goolageynaya qadiyadda Somaliland. Waa muurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Sacad Axmed Caydiida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu socdaalkiisa Maraykanka ka dhashay guulo siyaasadeed oo uu u soo hooyey Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana tallaabooyinkaasi ka mid ah in baarlamaanka Maraykanku ay sameeyaan mooshin la xidhiidha sharciga iskaashiga Maraykanka iyo Somaliland ee ay soo saareen guddida arrimaha dibadda ee aqalka Sanadka, taasi oo soo jiidanaysa iskaashiga sal ballaadhan oo dhinaca ammaanka ah oo dhex mara Somaliland iyo Maraykanka. Wadatashiyo istaba joog ah oo ay yeesheen mas-uuliyiinta ka socda Somaliland iyo Maraykanku waxay isku waafaqeen inay yeeshaan iskaashi qoto dheer oo ay bahwadaa ku yihiin hadafyada ay wadaagaan, oo ay ka mid yihiin ilaalinta xeebaha, ka hortagga argagixisada, kaalmaynta bini'aadanimo, ilaalinta deegaanka iyo kor u qaadidda ganacsiga. Waxaa kale oo sharciga iskaashiga fududaynaya fursad ku wajahan in Maraykanku uu tababaro laamaha ammaanka ee Somaliland iyo in laga aasaaso magaalada Hargeysa maxadka Maraykanka ee Somaliland, kaasoo si toosa iskugu xidhaya dowladda Somaliland iyo Maraykanka, lana mid ah cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Taiwan. Sidoo kale waxaa socdaalka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay keentay in xildhibaan ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo uu golaha uu gudbiyo hindisaha sharciyeed ogolaanaya in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, taasoo ah fursad weyn oo laga sameeyey siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaa muuqata ifafaalaha uu Maraykanku wax kula qaybsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland xilligan oo dhalangeeda ku dhacay doorkii iyo saamaynta uu ku lahaa Geeska Afrika. Waxaa kaloo inuu Maraykanku cilaaqaad la yeesho Somaliland suurtagala ka dhigaysa istaraatiijiyadda iyo bugcadda ay ku taalla Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, waxaa Madaxweyne Biixi iyo wafdigiisu ay dardargeliyeen islamarkaasina ay xoojiyeen jaaliyadda Somaliland ee Maraykanka oo ay saareen xil iyo mas-uuliyad culus, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Ciise Keyd Maxamuud uu u tilmaamay in muwaadin kasta oo qurbajoogihii ay ka doonayaan inay u shaqeeyaan sida danjirayaasha oo kale. Waxaa kale oo jaaliyadda Somaliland ee Maraykanku ay hadhuurlaha ku dareen koox laga soo abaabulay Soomaaliya oo ka xumaatay socdaalka taariikhiga ah ee madaxweynaha qaranku uu ku tegay dalka Maraykanka. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Maxamed Siciid Maxamed, waxaan idinla socodsiinayey anigoo Sacad Axmed Caydida.